Hadda caafimaadkaagu see yahay? See dareemaysaa marka hore iyo hadda farqiga u dhexeeya?
Caafimaadkayga waa roonaya dir, waa ladnahay.
Markaanu fiirinay xaaladooda si loo badbaadiyey iyada iyo ilmahaba, kadib waxaanu galnay qaliinkii. Ilaahay waa noo fududeeyey, alxamdulilah. Saddexdii ilmo caafimaad qaba iyo hooyadii caafimaad qabta, xaaladeeduna way wanaagsan tahay.
Marka aad kiisaska noocan oo kale aad la kulantaan, ma jiraan wax caqabada oo idinka hor yimaada markaa? Halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Badhan, waxaa maalinimadii doraad ahayd la soo gaarsiiyey hooyo xaamilo ah. Bahda caafimaadka cisbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa ku guulaystay kala badbaadinta hooyo saddex carruur haysatay, islamarkaana qalliin loogu sameeyey.
Waxaa weeye waa awal waa xanuunsanayay, waa liitay, laakiin hadda waa roonahay, waa fiicnahay, maasha Allah.
Haye, xagee markii halkan lagu keenayay oo intaadan meeshatan goobtan iman, xagee ka timi oo?
Waxaan ka imi baadiye, miyi.
Waa ka timi.
Haa.
Bal hadda caafimaadkaagu see yahay? See dareemaysaa marka hore iyo hadda farqiga u dhexeeya?
Caafimaadkayga waa roonaya dir, waa ladnahay.
Bukaana kan wuxuu nooga yimi baadiyaha u dhow Rad. Muddo hadda waxay joogtay magaalada bil ah oo xaaladeeda antenatal careka iyo aan la tacaalaynay. Marka annaga hadda cisbitaalka waxaa lasoo jiifiyey oo inpatient laga dhigay maalintii Isniintii. Kadib markaan computer saarnay, xaaladeedana aan fiirinay, waxay siday saddex ilmo. Saddexda ilme kadib iyadana waxay ahayd qof anemic ah oo tabar daran. Waxaanu u sameynay oo ay noqotay in loo sameeyo emergency cesarean section ama qaliin degdega. Markaanu fiirinay xaaladooda si loo badbaadiyey iyada iyo ilmahaba, kadib waxaanu galnay qaliinkii. Ilaahay waa noo fududeeyey, alxamdulilah. Saddexdii ilmo caafimaad qaba iyo hooyadii caafimaad qabta. Iyadii caruurteeduba way wanaagsanaayeen, laakiin ka hor waqtigay noo timi waxayd qof tabcaana, aan jiifsan karayn, aan fadhiisan karayn, suuliga la geynayo, la garab gelayo ama tuunjiga barteeda loogu keenayo. Laakiin hadda de waa qofta iyada lugaheeda ku soconaysa oo meel kasta tegaysa, xaaladeeduna way wanaagsan tahay.
Markii la ogaaday in saddex ilmo ku jiraan, waxaa dhakhtaraddu ay go'aansatay in lagu sameeyo qaliin oo laga saaro qaliin. Waana lagu guulaystay, maasha Allah. Waxa weeyaan si maaragtay wanaagsan oo caafimaad qabta baa looga soo saaray. Iyada iyo carruurtuna hadda aad bay u caafimaad qabaan runtii. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo in saddexdii carruurtaadiba ay badbaadaan. Marka waxa weeyaan xaaladdeedu saasay ahayd.
Hore ma idiin soo mareen kiisas noocan oo kale ah oo maxay tahay xaamilooyinka?
Maya, laba ka badan ma soo marin. Waa markii koowaad oo wax laba ka badan oo cisbitaalku operation ku sameeyo. Ma jirin, hore uma dhicin.
Maamada tan markeedii hore goortii aad keenaysay, intaan cisbitaalka ka hor la keenin, bal meesha laga soo qaaday iyo xaaladeeda qaabka ay ahayd markaa?
Wallahi dee xaaladooda aad bay u adkayd runtii. Waxa weeyaan xataa xagga maaragtay dhiiggeedu aad buu u yaraa, waayo waxay ahayd qof baadiye laga soo qaaday oo maaragtay magaalada maaragtay aan joogin, saddex ilmana caloosha ugu jiraan, aadna u culus. Marka xaaladoodu aad bay u adkayd, laakiin markii laga soo saaray oo operationka lagu sameeyey, waxa weeyaan xaaladoodu way fududaatay.
Marka aad kiisaska noocan oo kale aad la kulantaan, caqabado badan ma jiraan wax caqabada oo idinka hor yimaada markaa?
Kulleyba waxa weeyaan caqabado way jiraan, oo caqabado waxa weeyaan haddana habeenkii dhawad oo kale xagga maaragtay qalabku aad buu noogu yaraaday, waayo saddex qof baa meesha la rabay in la badbaadiyo. Annaguna waxaan u qaabaysnayn in hal qof keliya maaragtay dee lagu isticmaali karo qalabka oo ilmaha laga soo saari karo. Marka caqabadahaas oo iska yimaadaan waana jiraan.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.